Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warar warbixinay dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijyareedkan haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo mowqifkii ugu weynaa ka qaadatay arrinta e-visa, madaxweynaha Somaliland oo hanjabaadii ugu weyneed u diray diyaarad kasta oo dooneyso inay adeegsato hawada Somaliland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xukuumadda Somaliland oo afka furatay, sidoo kaleetana qaylidhaantii ugu weyneyd kasoo saartay arrimaha la xiriira hawada Somaliland iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dooneyso dadka tegaya deegaanada Somaliland in ay ku waajib yeesho barnaamijkeeda e-visa. Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi la xiriirta. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono haddii alweynuhu qadaro waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey Puntland oo war cusub iyaduna kasoo saartay arrinta ku aadan saldhigga Boosaaso oo ay Imaaraadka la sheegay inay ka duulaan tagaan oo ay ka weeraraan gudaha Suudaan. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey baarlamaanka Puntland oo arrintan soo farageliyey, sidoo kaleetana war cusub ka soo saaray. Waan idila wadaagi doonaa iyo waxaanu idiin soo gudbin doonaa baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo fadhiyadoodii ay noqdeen kuwo kooram la-aan u baaqanaya sidii tusbax furtay, iyadoo xildhibaanaduna ay ku cadaadinayaan xukuumadda Waqooyi Bari Soomaaliya inay meel saarto miisaaniyadooda oo hadda aanaan caddeen. War arrintaasi la xiriira ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragti adoo wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo mowqifkii ugu adkaa ka qaadatay cid kasta oo dooneyso inay isticmaasho sida ay shaaca ka qaaday hawadeeda ama diyaarad kasta oo hawada Somaliland mareysa, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Haddaba arrintan ayaa la xiriirta dooda dhex taalla Muqdisho iyo Hargeysa oo ku aadan barnaamijka e-visa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay waajib ugu yeeshay dadka qurba joogta ah ee wata baasaboorada shisheeye inay qaataan e-visa ama dalkugalka Soomaaliya, iyada oo arrintanna ay dowladda Soomaaliya ay bixinayso. Dooda arrinta la xidhiidha oo soo jiitamaysay ayaa hadda waxay gaadhay meeshii ugu adkeed, iyadoo Somalilandna ay mowqifkeeda bannaanka keentay, awaamiir ayayna duldhigtay shirkadaha diyaaradaha ee adeegsada hawada Somaliland, sida madaxweynaha Somaliland uu ka dhawaajiyey. Madaxweyne Ciro ayaa yidhi diyaarad kasta oo dooneyso inay adeegsato hawada Somaliland waa inay ogolaasho naga haysataa e-visaha Soomaaliya, inagana ma quseeyo. Waana mid kamid ah mowqifyadii ugu adkaa ee ay Somaliland ka qaadanayso barnaamijka e-visa. Awaamiir iyo sidoo kale go'aamo ilaa iyo 8 qodob ka kooban ayaa horaa soo baxay, kuwaasoo la xiriira cidda la weydiinayo ogolaanshaha dalkugalka Soomaaliya, waxaana ay sheegayaan xukuumadda Hargeysa inay tahay cidda la gorgortamayo maamulka halkaasi ka jira, Soomaaliyana inaysan xukumin Hargeysa ayaa ay xukuumadda Somaliland ay ku doodeysaa. Haddaba dooda ayaa hadda meel adag mareysa. Keliya maaha Somaliland barnaamijka e-visa ee dowladda federaalka dhinacyada diidan ee sidoo kale Puntland iyaduna arrintan waa ay ka dhaga adeegeysaa. Dhinaca kaleetana goorna waxaan eegaynaa warar kale oo Puntland la xiriira, laakiin waxaa ka hormarinayaa dhacdo argagax ku abuurtay shucuubta Soomaaliyeed, taasi oo laga diiwaan geliyey inay ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nin oday ahaa ayaa si arxandaraah loo dilay. Muuqaalka oo aanu halkan idinkula wadaagi karin oo aanu ku baahin karin sabab la xiriirta siyaasadda YouTube-ka oo aanan ogoleen in muuqaalada qaabka arxandarada ah ee ninka odayga inta la dilo kadibna loo gubayo, ayaase waxa uu noqday mid hadalhayn xoog leh abuuray. Faahfaahino kala duwan ayaana laga helayaa dhacdadaas argagaxa leh ee maanta ka dhacda banaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Waxa ay dhacdadan ay noqotay tii ugu arxan darneed ee la diiwaan geliyo sanadkan 2025. Muuqaal si weyn lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayo koox rag ah oo ula ku garaacayo marxuumka oo ah nin da ah, kadibna dilaya, iyaga oo ugu dambeyntiina dab qabadsiinaya, sida laga dheehan karo muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, dadkuna ay ka xumaadeen. Gudoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi oo la hadlay goordhaweyta warbaahinta ayaa xaqiijiyey inay jirta dhacdadan oo si gaara uga dhacday tuulada Duudumayn la yiraahdo oo hoos tagta degmadaasi, waxaana uu tilmaamay inay tahay.
Arrin laga naxo. Cabdulqaadir Maxamed ayaa waxa uu sheegay in ay arkeen muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kadibna ay qaadeen howlgal lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falkaasi foosha xun. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in lasoo qabtay qaar ka mid ah eedeysanayaasha, islamarkaasina la horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Falkan arxandarada ah ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dilal la xiriira anooyin qabiil oo ka taagan aagga Walaweyn oo marar badan kusoo laablaabtay dagaal beeleedyada halkaasi ka dhacaya. Hagaag. Maamulka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas maanta waxa uu si la yaab leh uu kaga jawaabay fadhigii baarlamaanka ee Puntland arrimaha ku aadan wararka sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso inta ay saldhig ka dhigteen kooxo calooshood u shaqaystayaasha ah oo Imaaraadku maalgeliyo, kadibna Imaaraadka iyo kooxahaasi calooshood u shaqaystayaasha ah ay kaga duulaan tagaan si ay u weeraraan Suudaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo arrintan si kulul kaga hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay arrintaasi ka warhayaan, oo waxa uu sheegay inaysan jirin diyaarad ka baxda Boosaaso kadibna ku duulaan tagta oo duulaan ku qaada marka la eego Suudaan. Waxa uu sheegay in isaga qudhiisa dhowr jeer uu booqday garoonka Boosaaso, waxaana uu sheegay in halkaasi uusan kusoo arkin wax dhaqdhaqaaq militari ah oo la xiriira calooshood ushaqaystayaal halkaasi la geeyey, iyo sidoo kale inay halkaasi noqotay saldhig lagaga duulaan tago Suudaan. Waa markii saddexaad oo ay xukuumadda Garowe ay iska bari yeelayso falka la xiriira inay ku lug leedahay dhacdada Suudaan. Marsii horeysay war-saxaafadeed rasmi oo xukuumadda kasoo baxday ayaa lagu beeniyey arrintaas, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliyana falkaas lagu sheegay in uu yahay mid ay dooneyso inay ku carqaladeyso dagaalka ay argagixisada Dacish kula jirto Puntland. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararka Soomaalida. Waxaa kusoo gabagabeynayaa warbixinta la xiriirta baarlamaanka Waqooyi Bari oo wajahayo xaalad aad u adag. Siday ku waramayaan wararka naga soo gaarayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa fadhiyo ay lahaayeen waxay u baaqdeen kooram la-aan. Haddaba sababta kooram la-aanta baarlamaanka Waqooyi Bari fadhiyadooda u baajisay waxaa lagu sheegay inay ka dambeysay kadib markii baarlamaanku ay shuruud ay ku xidheen inay tagaan fadhiyadooda, iyadoo oo doonayo in la asteeyo qoondada miisaaniyadooda oo mushaaraadkooda la xiriiro. Marka waxa ay soo jeediyeen xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo fadhiyadoodu ay kooram la-aan u baaqanayaan tiro dhowr jeer ah in ay xukuumaddu ay ka doonayaan meeleynta miisaaniyadda xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka arrintu waxa ay hadda taagan tahay meel qirya qir ah. Xildhibaanada Waqooyi Bari hadda arrintan gaduud ay ka dhigayaan, fadhiyadii tegi maayaan. Dood culus ayaana ka taagan magaalada Laascaanood oo la xiriirta meeleynta miisaaniyadda xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Waqooyi. Maamulka miyaanu taaghaynin oo aan bixin karin mushaaraadka xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, mise sababo siyaasadeed ayaa looga haystaa? Waa dood aad u culus oo taagan. Marka arrinta aan rabay inaan idinla wadaagaya waxay tahay in fadhigii baarlamaanka Waqooyi Bari maanta ay ku madlanaayeen ay sidaas u baaqatay. Markaa la hadalana xubno ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari waxay noo sheegeen in sababta baaqashadu ay sidaasi tahay. Nabadgelyo.